إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب من صلى ركعتي الطواف خارجا من المسجد. وصلى عمر رضي الله عنه خارجا من الحرم. عروة عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمكة وأراد الخروج، ولم تكن أم سلمة طافت بالبيت وأرادت الخروج، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت صلاة الصبح فطوفي على بعيرك والناس يصلون. ففعلت ذلك فلم تصلي حتى خرجت. باب من صلى ركعتي الطواف خارجا من المسجد. Baabu man buu u baab yahay sallaa tukaday rakcatay atawaaf, labadii ragcadood oo tawaafka tukaday, khaarijan meel ka baxsan, khaarijan xaal uu yahay mid ka baxsan, min almasjid, masaajidka, ay Masjid Alxaraam. Ilaahay wuxuu u magacaabay rakcatay altawaaf ama nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday khalfa maqaami Ibraahim, camalan biqowli illahi tabaaraka wa tacaala: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Nabigu caama xajati alwadaac markuu tawaafay wuxuu ku tukaday ragcatay atawaaf khalfa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Weliba markaa dawaafulquduumkii markuu dawaafka dhammeeyey, nabigoo zaxmo badan iyo ciriiri badan ku jira ayaa dhinaca u dhaqaaqay maqaami Ibraahim xaggiisa, isagoo aayadda akhrinaya: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Laakiin su-aasha meesha ka imaanaysaa waxay tahay: ma laasim baa oo meel kale kuma ansaxaysa miya? Marmarka qaarkood zaxmo adag baa ku qabsanayso, meelaad uga tukataba ma leh. Markaasoo kale haddaynan kuu sahlanaanin, meel allaala meeshii ay kuu suuragal tahay oo masaajidka ka mida ku tuko. Marmarka qaarkood masaajidka inaad ku tukataba culays ka imaanayaa, bannaankaad ula baxaysaa, masaajidkaba ka baxa, waa ku ansaxaysaa. Yani macnaa daalika laazim ma aha in khalfa maqaami Ibraahim lagu tukado oo la leeyahay haddaan khalfa maqaami Ibraahim lagu tukadan meel kale ku ansaxaysa ma leh. Sunnada way tahay in lagu tukado, laakiin hadday suuro geli weyso, meeshii aad ku tukata bay kaaga ansixi. Wa sallaa Cumaru, Cumar waa tukaday radia allaahu canhu, ragcatay adawaaf buu ka tukaday khaarijan xaal uu yahay mid ka baxay min alxarami, ay min almasjid, masjidku ka baxay, markaasuu khaarij almasjid ku tukaday. Yacni waxay ahayd bacda salaati subxi buu tawaafay, marka ilaa qoraxdu ka soo baxayso oo weliba ay soo dheeraanayso, kor u soo kacayso, bacda salaati subxi lama tukado. Waxay ka mid tahay min awqaati nahyi can asalaa.
Cumarna sidaas buu rumaysnaa. Marka wuu ka baxay xaramkuu ka baxay ilaa uu gaaray Bidii Tuwa meesha la yidhaahdo oo mansilkiisii ahayd. Halkaa markuu tegay, qoraxdiina soo dheeraatay, buu tukaday ragcatay atawaaf. Curwatu, wa huwa Curwata bnu Zubayr, can Ummi Salama radia allahu tacaala canha, ummi lmu'miniin, Hind binti Abi Umaya, sidaas bay magaceedu ahayd, Hind binti Abi Umaya. Nacam, ummi lmu'miniin, ummi lmu'miniin bay ahayd, Almakhzuumiya. Marka Curwatu can Ummi Salamata radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama ahayd, Ummi Salama zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, shakawtu, ay qaalat, waxay tidhi, shakawtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u sheegtay. Yani maxay tidhi? Innii shaakiyatun, ay mariidatun, waan xanuunsanahay. Wuuna soo maray darsigii horuu xadiidku nagu soo maray. Nabigaan u sheegtay bay tidhi. Qaala, waxay tidhi, wa huwa nabiguna bimakka. Qaala Umi Salama wa huwa bimakka, ay wa huwa nabiyu sala allahu aleyh wasalama bimakka. Xadiidkii hore noo soo hormaray, darsigii hore, wuxuu ahaa wahuwa yusallii bisaxaaba, isagoo nabigu tujinayo. Kutugow jooga, Makuu joogay, weliba saxaabadu tujinayay markay dawaafaysay. Wa huwa nabiguna bimakkata, Maka uu yahay. Wa araada alkhuruuja, nabiguna uu doonay inuu baxo, Maka ka baxo, Madiine ku laabto, maxaa yeele xajkii waa dhammaaday. Waxayna ahayd sabiixata leylata 14, yacni hamiinkii 14aad ee bisha Dilxija subaxdeedii bay ahayd, aroorteedii. Wa araada alkhuruuja, nabiguna wuxuu doonay inuu baxo. Walam takun, mana aynan ahayn, Ummu Salamata taafat bilbeyt, mid tawaaftay, ima tawaafu alwadaac oo saxaabada qaarkoodii wakhtigaa ka hor ay dawaafeen, wa ima tawaafu lifaada baa baaqi ku ahaa. Labada unba uun mid yahay. Ima tawaafu lifaada baqiya calayha lam taduf bacdu, wa ima tawaafu alwadaac lam taduf, yacni ma aynan dawaafin. Wa araadat alkhuruuja, inay baxdana way doonaysaa, marka wayna xanuunsan tahay. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu u yidhi nabigu: idaa uqiimat salaatu subxi, salaada subax haddii la aqimo, faduufii calaa baciiriki, baciirkaaga iyo gaadiidkaaga adoo saaran dawaaf fii daakhili almasjid xowla alkacba, dawaaf yacni khalfa annaas, wannaasu yusalluun, walxaal annaasu yusalluun. Marka darsigii hore waatayna soo tidhi waan dawaafay dadka gadaashooda, iyadoo nabigu uu tujinayo dadka oo weliba uu ku tujinayo watuuri wa kitaabin mastuur. Waatay soo tiri. Nacam, faduftu warasuulu llahi sala allahu calayh wasalama xiinaidin yusallii ilaa janbi albeyt wa huwa yaqra'u watuuri wa kitaabin mastuur. Darsigii darsigan ka horreeyey waa dawaafay bay tiri. Marka way dawaaftay. Fafacaltu dalika, sidaas baan yeelay. Falam tusalli, ma aynan tukan, yacni rakcatay altawaaf, labadii ragcadood oo dawaafka ma aynan tukan, xataa kharajat, ilaa ay ka baxday masaajidka, ilaa ay ka baxday masaajidka ayay markaa ayay tukatay. Fii bacdi tafsiiraat culamadu waxay leeyihin xataa kharajat min alxaram kullah, ardulxaram ba ay ka baxday, xilliga u baxday ayay tukatay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa ogaaday, wa aqarahaa calaa dalika, sidaasuuna u qiray. Idan laysa laaziman in khalfa maqaami Ibraahim lagu tukadaaye, laazim ma aha. Meel kale haddaad ku tukato waa ansixi, lakina alafdal an tusaliya khalfa maqaami Ibraahim liannaha sunna. Baabu man sallaa rakcatay altawaafi khalfa almaqaam wuu ka daba keenay. Marka man sallaa rakcatay altawaafi, qofkii tukaday ragcatay altawaaf khalfa almaqaami ku tukaday, wa huwa alaslu, saa unba asala in khalfa maqaami Ibraahim lagu tukado. Camr bnu Dinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquul Qadima الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fataafa bilbeyti sabcan wasallaa khalfa almaqaami rakcatayn ثuma kharaja ila الصafا, waqad qaala allahu tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara radia allahu canhuma, yacni Cabdullaahi bni Cumar ayaan maqlay buu yidhi, oo yaquulu odhanayo: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga baa soo galay, makuu soo galay. Markuu soo galayna fataafa bilbeyti sabcan, beytka buu dawaafay toddoba, yacni dawaafa alquduum, caama xajat alwadaac buu ka hadlaya, dawaaf alquduum ayuu dawaafay. Wa sallaa, wuuna tukaday, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa buu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma kharaja, markaabuu u baxay, ila asafaa, dhinaca Safa buu aaday. Markuu nabigu soo aadayey maqaamu Ibraahiimna aayaddaa buu akhriyey: waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Uma kharaja ila asafaa, markuu Safa u baxayna wuxuu akhriyey: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Markaasuu ku xijiyoo yidhi: abda'u bima bada'a allahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabay baan ka bilaabaya. Asacyu bayna Asafa waalmarwa, aayaddu markay ku hadlaysay Safa laga bilaabay, Marwa lagu xijiyey, ina asafaa waalmarwa, meeshii Ilaahay ka bilaaban ana camalkayga iyo sacyiga ka bilaabaya. Idan sacyigu wuxuu ka bilaabmayaa Safa, Marwowna uu dhammaanaya, yacni toddobada. Dihaabkuna waa mara, rujuucuna waa mara. Markuu inta Safo ka tago oo Marwo tago waa kow, Marwo markuu ka soo laabto Safo yimaado waa labo, markuu Safo ka dhaqaaqay Marwo tago waa saddex. Saa talantaaligaabuu u soconayaa ilaa uu ku dhammaado Marwo uu ku dhammaado. Dadka qaarkiiba xoogaa arrintu iska fuushaa, walaa siyama dalabatulcilmiga bilowga ah oo bidaayada ah, wuxuu u qaadanayaa Safuu ka bilaaba, markuu soo wareego Safo yimaado buu kow ka dhigayaa, 14 buu markaa samaynayaa shawd. Toddobada ugu horreysa ka saxa, inta kale waa tacab, laa ajra lahu. Nacam, waa un dhibtooday un keliya. Nacam. Marka nabigu marka wuxuu yidhi: abda'u bima bada'a allahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabay baan ka bilaabi. Uma kharaja ila asafaa wa sacaa bayna asafa waalmarwa. Waqad qaala allahu tacaala, rabbina wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum, wallaahiya waxaa dhab ah inuu ahaaday oo adinka idiin ahaaday, fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu idiin ahaaday, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Faman araada muxuu ahaa an ya'tasiya bihi, qofkii doonaya inuu nabiga ku daydo, hee, falyusalli ragcatay adawaafi khalfa almaqaam, yani khalfa almaqaam gadaashiisa labada ragcadood ku tukado. Warku waa saas, yani sidaa un buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar. Allaahuma in kaana hunaaka maanic, haddii maanic jiro min zaxma aw gayrihi, markaa waa kuu bannaan tahay inaad meel kale ku tukatid. Baabu awaafi bacda asubxi waalcasri, bacda salaati asubxi wa bacda salaati alcasri. Horta ma la dawaafi karaa? Haddii la dawaafo maxaa laga yeelayaa ragcatay adawaaf oo dawaafka la xiriirta, la socota? Ilaa markaad dawaafto umaad labada ragcadood tukanaysaa. Waalawqaatu awqaatu nahyi can asalaa, awqaaduna waa awqaaddii salaada la nahiyey, bacda salaati asubxi xataa tadluca ashamsu wa tartafic, wa bacda salaati alcasri xataa taqruba ashamsu tamaaman. Intaasoo idil waa awqaatu nahyi can asalaa. Maxaa la yeelayaa min xaysu awaaf? Tawaafka waa la tawaafi leyla nahaar, waqti kastaa la dawaafi, waqti dawaafka uu mamnuuc yahay ma jiro. Nacam, laakiin maxaa laga yeelayaa ragcataynkii? Wa kaana ibnu Cumara radia allaahu canhuma, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii rakcatay altawaafi maa lam tatluc ishamsu. Wa taafa Cumaru bacda salaati asubxi farakiba xataa salla arakcatayni bidii tuwa. Wa kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada Rakcatay altawaaf, labada ragcadood oo dawaafka, maa lam tadluc ishamsu, haddaynan qoraxdu soo bixin, wain kaana bacda subxiba ha ahaato. Wa daafa Cumar, Cumarna waa dawaafay, yacni bacda salaati subxi buu dawaafay, bacda salaati subxi. Farakiba, markaasuu gaadiidkiisii fuulay, ma uu tukan, gaadiidkiisii fuulay, wuu baxay, xataa salla arakcatayn, ilaa labadii ragcadood uu ku tukaday bidii tuwan, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Waaba ka baxayba xaramkiiba, Dii Tuwa masaajidkiiba waa ka baxay, Dii Tuwa uu ku tukaday, meeshii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu baryey subaxdii uu soo gelayey Maka hamiinkeedii, halkaa buu ku tukaday. Ayib, labada ra'yi, Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii, camalkoodu waa kala duwan yahay. Cabdulaahi bni Cumar wakhtiga nahyiga oo salaada la nahiyey wuxuu u arkaa cinda duluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxayso, wa huwa ashaddu karaaha, isagaana aad u daran, iyo markay qoraxdu dhacayso. Yacni nahyigu inuu sidaa khaas ku yahay ayaa ra'yigiisa iyo camalkiisa ka muuqata. Marka maa bayna salaati asubxi wa tuluuci shamsi, intayna qoraxdu soo bixinin ayuu tukan jiray. Marka uma arkaynin waqtigaas baas. Cumar caksuh wa cagsi dalik, bacda salaati asubxi ilaa an tadluca ashamsu wa tartafica wuxuu u arkayay waqtu nahyi inuu yahay oon maaragtay muxuu ahaa aan la tukan karin. Liajli dalika daafa bacda salaati asubxi, qoraxdii weli ma soo bixin, gaadiidkiisii buu fuulay, waaba ka baxayba xaramka. Markuu mansilkiisii oo Diituwa u gaaray, qoraxdiina soo dheeraatay, halkaabuu ragcataynkii ku tukaday. Idan labadii camal oo ninka la yidhaahdo saxaabadii waa qolo walba ijtihaadkoodii waa kala duwan yihiin. Bal aan haddana aragno Curwata can Caaishata radia allahu canha ana naasan taafuu bilbeyti bacda salaati asubxi ثuma qacaduu ila almudakiri xata ida dalacat الshamsu qaamuu yusalluun, faqaalat Caaishatu radia allahu canha: qacaduu xata ida kaanat الsaacatu alatii tukrahu fiiha alsalaatu qaamuu yusalluun. Yani ankarat, yani Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana naasan dad, dadkii lama magacaabin, ana naasan dad taafuu way tawaafeen, bilbeyti beytkii bay tawaafeen, yani ay bacda salaati subxi bay tawaafeen, bacda salaati asubxi bay tawaafeen. Uma qacaduu, waxay u fadhiisteen, ila almudakiri ay ilwaacidi, nin wax wacdinayo dadka wacdinayey ayay jalsadiisii iyo cilmigiisii fadhiisteen si ay u dhegaystaan wacdiga. Ma ay tukan, yacni markii ay dawaafeen ma tukan, waa dawaafeen, waacidkii bay u fadhiisteen. Xataa idaa dalacat ishamsu, markay qoraxdu soo dhalanaysay, qaamuu way istaageen, yusalluuna ayagoo tukanayaan. Faqaalad waxay tidhi Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: qacaduu way fadhiisteen, xataa idaa kaanat asaacatu allatii tukrah, markay saacaddii la nacayay ay gaadheen, allatii tukrahu fiiha asalaa, saacaddii salaadda la kahanayo, la nacayo, la nahiyey markay gaadheen, qaamuu way istaageen, yusalluuna way tukanayaan. Ayib, way ku inkiree. Maxay ku inkirtay? Markay dawaafkii dhammeeyeen ma ayna tukan, waa iska fadhiisteen. Qoraxdii markay soo baxaysay istaageenay tukadeen. Marka ra'yiga Caaisha ma ra'yiga Cabdullahi bni Cumar waafaqsan yahay mise ra'yiga Cumar? Ra'yiga Cabdullahi bni Cumar waafaqsan yahay. Maxaa Cabdullaahi bni Cumar qabla an tadluca ashamsu wain kaanat bacda salaati asubxi uma uu arkay in la tukan kara buu u arkayey, laakiin cinda tuluuci ashamsi la. Dadkaanina maxay yeeleen? Waxay ku inkiraysaa markay dawaafkii dhammeeyeen ma ayna tukan intaan qoraxdu soo bixin, ee markii waxaa weeyaan qoraxdii soo baxaysay bay istaageenay tukadeen. Taasay ku inkirta marka. Idan marka hadalka Caaisha iyo muxuu ahaa iyo Cabdullaahi bni Cumar ra'yigiisa ayaa iswaafaqsan. Cinda duluuci shamsi bay ku diidaysaa, ama qabla duluuci shamsi maya, kuma ay inkirin. Nacam. Naaficun ana Cabdallaahi radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yanhaa can asalaati cinda طuluuci الshamsi wa cinda guruubiha.
Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar ana Cabdallaahi radia allahu canhu, wahuwa Cabdullaahi bni Cumare, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yanhaa nahyinaya can isalaati, salaada nahyinaya oo diidaya salaadda la tukanayo, cinda duluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxayso, waa markay soo baxayso, wa cinda quruubiha, iyo markay dhacayso. Nabiguna wuxuu ku cileeyey dadka caabuda qoraxda caabuda ayaa wakhtiga u sujuuda, shaydaankaa isku aadiya. Marka shaydaankaa isku aadiya si sujuuddaas uu nasiib uga helo. Marka waxaa la diidaya cibaadada qofka mu'minka ah ee muwaxidka ah ee Ilaahay u tukanaya oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, cibaadadiisa iyo cibaadatu ahli shirki inay iswaafaqaan, saasaa la diidaya. Nacam, ciladaasuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam, idan marka Cabdullaahi bni Cumar xadiidkan sida ka muuqata iyo camalkiisa iyo dhaqankiisaba, nahyigii wuxuu ku gooni yeelay cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha. Ama bacda salaati alcasri ileen guruubi shamsi haddaad dawaafta waa tukan kartaa, laa xaraj. Bacda salaati subxi ileen duluuca shamsi na waa tukan kartaa intay haddayna qoraxdu weli soo bixin. Cabdulcasiiz bni Rufayc qaala: ra'aytu Cabdallahi bna Zubayr radia allahu canhuma yatuufu bacda alfajri wayusallii ragcatayn. Cabdulcasiiz ibnu Rufayc Alasadi Almakki qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdallah ibna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr baan arkay, waa saxaabi, kaana saxaabiyan min sigaari asaxaaba radia allahu canhuma, oo yaduufu dawaafaya bacda alfajri, ay bacda salaati alfajri dawaafay, wa yusallii tukanaya ragcatayn, laba ragcadood tukaday, bacda alطawaaf uu tukaday, bacda salaati asubxi qabla طuluuci الshams. Ayib, Cabdulcasiiz mar kale: wara'aytu Cabdallahi bna Zubayr yusallii rakcatayni bacda alcasri ويخبر أن عائشة رضي الله تعالى عنها حدثته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يدخل بيتها إلا صلاهما. Cabdulcasiis baa wuxuu leeyay: wara'aytu Cabdullahi bna Zubayr yusallii ragcatayni bacda alcasri, Cabdullaahi bni Zubayroo laba ragcadood tukanaya bacda alcasri baan arkay. Yani hayra rakcatay adawaaf waaye hadda, hayra rakcatay adawaaf, ragcatay adawaaf maaha, laba ragcadoodoo caadiya bacda salaati alcasri isagoo tukanaya. Wayukhbiru wuxuuna sheegayey ana Caaishata radia allahu canha xadaathu, inay u sheegtay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, lam yadkhul, inuunan soo gelin, beytaha, gurigeeda, ilaa sallaahumaa, wuu tukan jiray. Sababayna lahayd, waxaynu xadiiskan qisadan waxaynugu soo martay min kitaabi asalaa. Nabigaa nahiyey sala allahu calayhi wasalam bacda alcasri. Marka galabuu casrika markuu tukaday buu soo galay, wuxuu u soo galay Ummi Salama. Ummi Salama gurigeeduu soo galay, haweenkana la joogaan. Markaasuu salaad galay nabigu, laba ragcadood uu tukaday, salaaddii buu ku jiray. Marka nabigana waxay maqashay isagoo nahyinaya. Markaasay gabadhii khaadimada ahayd dirtay oo waxay ku tiri: nabiga agtiisa istaag isagoo tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa Ummi Salama waxay ku weydiinaysaa labadan ragcadood adoo nahyinaya baan ku maqlay, haddana adoo tukanayaan ku arkaa, intaa agtiisa ka dheh bay tiri. Hadduu gacanta kuu ishaaro ka soo noqo. Sidii bay yeeshay, nabigu gacanta uu ishaaray, way ka soo noqotay. Markuu salaaddii tukaday ayuu nabigu ku yidhi: waxaad i weydiisay labada ragcadood, waa labadii ragcadood oo duhurkii ahaa, oo maanta waxaa iga mashquuliyey wafdi baa u yimid, wafdigaas baa iga mashquuliyey. Marka labadii ragcadood oo duhurka bacda duhur ahayd baan ka mashquulay, baan tukanayay buu yidhi. Nabigana caadadiisa waxay ahayd marba hadduu camal bilaabo waa sugi jiray, kama tegi jirin. Bacda dalika daawama. Caaisha markaasay aragtay kabacdi nabigoo daa'imaya, ayaduna waa tukan jirta. Cabdullahi bni Zubayrna sidaas bay ku tiri, Cabdullahi bni Zubayrna waa tukan jiray salawaatullah radia allahu tacaala canhu. Idan marka bacda salaati alcasrina habatat ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa rakcatayn, haba ahaato ragcatay adduhriye, wuu tukaday waana daa'imay weliba. Caaishana waa tukatay, iyaduna waa tukan jirtay iyadoo nabiga ku dayanaysa. Ibnu Zubayrna markay Caaisha tagto waa tukan jiray. Idan marka nahyigu meesha uu daran yahay oo shadiidka yahay waa cinda duluuci shamsi Wa cinda alghuruub, labadaa jeer, wa ilaa inta kale waa la tukan karaa. Shaaficiyadu laakiin waxay ku leeyihiin salaaddii aan sabab lahayn weeye waxa manhiyun canhiga, laakiin salaaddii sabab leh manhiyun canhu maaha. Maalan waqtigaasoo kaleeta buu soo galay masjidka, inuu fadhiistana waa rabi lahaa. Bacd alcasri buu soo galay mubaasharatan, waana tukaday. Inta baxay buu soo galay, inuu masaajidka iska sii fadhiyu doonaya ilaa maqribka. Ilaa maqribkii ma taagnaanaya? Maya. Inuu fadhiistana waa la nahiyey, sababay leedahay, wuu tukanayaa. Dawaafka ka mid a, waa dawaaftay, dawaafkii baad dhammaysay, ragcataya dawaaf inaad raacsiisa waa lagama maarmaan. Ragcataya dawaaf sababay leedahay, muxuu yahay? Dawaafkii ka horreeyey. Nacam. Janaazadoo kale maalan, bacda salaati alcasri baa la keenay, janaazo la keenay, ama bacda salaati subxi baa la keenay, waa lagu tukanaya, laha sabab. Marka Imaam Shaafici iyo shaaficiyada guud ahaan, idaa kaana daati sabab manhiyun canhi maaha, fi lawqaat almanhiyun canha asalaa waa la tukan karaa. Nacam. Baabu lmariidi yatuufu raakiban. Qofka xanuunsan oo mariidkaahi muxuu samaynayaa? Isagoo gaadiid saaran ayuu dawaafayaa, isagoo gaadiid saaran ayuu dawaafayaa. Hadda de gaadiidkii waagii hore la isticmaali jiray oo xadiidkii maaragtay hadda nabigu sala allahu alay wasalam daafa calaa baciirihi wa Ummi Salama daafat calaa baciiriha. Nabigu baciirkiisii iyo gaadiidkiisii geeliisiibuu ku dawaafay, Ummi Salama sidoo kale, xadiidkii noo soo hormaray, haddana waaba noo imanayayo, isaga buu soo deliishan doonaa. Hadda waqtigan ma suuragalaha geel iyo fardo iyo wax lamida in lagu dawaafo, laakiin waxaa jira ay hadda u sameeyeen shu'uunulxarameynka, walaa siyama dabaqyada kore marka lagu dawaafayo, waa dheeryahay dawaafka, aad buu u dheeryahay. Markaas dadka waayeelka iyo carabiyaad yaryar oo baabuur ah oo baabuurtan kahrabada iyo bateriga ku socota ah baa loo sameeyey oo aad iyo aad u tiro badan. Qaar baa laba qof qaada, qaar baa hal qof qaada, qaar baa laba qofna gadaal, saddex qof qaada, gadaal ku qaada, mid kaleetuu jiidayana laba qofoo kale ku qaada, qof baa caa'iladiisii la imanaya, maca caa'iladiisii buu saaranaya, waa ku wadanaya, waa soconaya, waa lagaa kiraynaya dawaafka iyo sacyiga labadaba. Qaar waxaa jira dadka waayeelka gaarigacana la saaraya, gaarigacanka lagu dawaafsiinaya, qofbaa riixaya oo ku dawaafsiinaya. Intuba jaa'is, intuba jaa'is, qofkii oo raakiba. Yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan maya ee waxaa weeyaan isagoon qofku uuna raakib ahayn inuu dawaafo weeye oo saasaa afdal ah. Maya, iyadoo adoo raakiba iyo adoo hayr raakiba labadaba waa dawaafi kartaa, labadaba waa dawaafi kartaa. Nacam. Nabigu sala allahu alay wasalam daafa cala albaciir, Ummi Salamana waataan soo marnay, laakiin hadda wuxuu ku qayday maradka. Baabulmariidi yaduufu raakiban, maaragta, wa hayra almarad kadalika, bal min hayri cudrin, ayadoon cudurdaar lahayn baad aad maaragtay litubqiya calaa nafsika quwataha, si aada naftaada quwadaada ugu baaqi yeeshid, yani waad ku dawaafi kartaa adoo raakiba waad dawaafi kartaa, ilaa nabiguba uu ku dawaafay calaa baciirihi buu ku dawaafay sala allahu alayh waalihi wasalam. Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam daafa bilbeyti wa huwa calaa baciir. Nabiga kacbadu dawaafay isagoo baciir saaran. Baciirku waa rukuubka geela ah. Kulamaa ataa cala arukni, mar allaale markuu rukniga yimaado, ashaara ilayhi bishayin fii yadihi, shay gacantiisa ku jirtuu ku ishaarayey, wa kabara, allahu akbarna wuu lahaa. Yani waa mixjamkii. Hadduu la gaarana waa ku taabsanayaa, hadduuna la gaarina wuu ku ishaarayaa, aw biyadihi. Nacam. Zaynabu ibnatu Ummi Salama can Ummi Salama radia allahu canha qaalat: shakawtu ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annii ashtakii, faqaala: tuufii min waraa'i annaasi wa anti raakiba. Faduftu warasuulu allahi sala allahu alayh wasalam yusallii ila janbi albeyt wa huwa yaqra'u bituuri wa kitaabin mastuur. Waa xadiidkii darsigan darsigii ka horreeya nagu soo maray, haddana kana waa nagu soo maray. Zaynab ibnatu abi Ummi Salama, ibnatu Ummi Salama, Ummi Salama gabadheedii oo Zaynab ahayd, saxaabiyad bay ahaydee. Can Ummi Salama, hooyadeed waxay ka warisay, nabigana way ka warisay, hayrkiina way ka warisay oo saxaabadii ah, walaa siyamaa ummahaatu lmu'miniina bay in badan ka warisay, hooyadeed iyo hayrkeedba. Can Ummi Salama bay ka warisay radia allahu canha qaalad, waxay tiri Ummi Salama: shakawtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, nabigaan u sheegtay, annii ashtakii, inaan xanuunsanayo ayaan nabiga u sheegay.
Faqaala, wuxuu yidhi bay tiri: duufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda, gadaal ka mar, wa anti raakiba, walxaal anti adiguna aad tahay raakibatun, mid raakibad ahee saaran gaadiidkeeda. Faduftu, waan dawaafay bay tidhi. Nacam, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayna, yusallii, uu tukanayo, ilaa janbi albeyti, beytka dhinaciisa buu ku tukanaya, Kacbada jambigeeda buu ku tukanaya nabigu sala allahu calayh waalih wasalam, wa huwa alimaam, dadkuna gadaashooda. Saas baa Kacbada loogu safan yahay, waa la iska soo horjeedaa. Dadka dhinacaas Kacbada ka jira Kacbadii bay kusoo horjeedaan, imaamkii ayagiibaa Kacbada u dhaxaysa. Nacam. Wa huwa yaqra', walxaal huwa nabiguna yaqra' uu akhriyayo, bituuri wa kitaabin mastuur, suuratu tuur, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, suuraddaa buu akhrinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkani meeshuu usoo deliishay Imaam Albukhaari waxaa weeyaan waa meesha ay leedahay faduftu warasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yusallii, yani way dawaaftay, calaa baciir bay ku dawaaftay, biamri nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa bixuduurihi weliba ayay ku dawaaftay, yani bisababi maradiha. Ama laakiin nabiga dawaafkiisa uu ku dawaafay calaa baciirihi jiro ma ahayn, laysa bimarad. Nacam. Idan maradan wagayri marad labadaba qofku raakiba wuu dawaafi karaa. Baabu siqaayati alxaaji. Siqaayat alxaaji waxaa loo jeedaa xujaajta oo la waraabiyo, biyaha la siiyo, waa la waraabiyaa xujaydu maalinta xajku, weliba wakhtiyaalaha kulaylka ah aad baa dadku biyo ugu baahan yihiin. Ila alaana dabcigaas waa ka jiraa, meelahay aad nooga fiican yihiin dadka Carabti bay ka mid tahay. Tareelayaal oo hallaajooyin ah, falinjeer ah oo buuxa, tareelle oo biyo ah ama caanahan maaragtay muxuu ahaa fadhigaahi qabow ah unbaa sidaa ugu safan waddooyinka oo dadka loo qaybinaya, loo tuuraya, la qaadanaya, la cabaya. Ayaan dhexe nin baa sameeyey reer Maka ahaa oo tujaarta Maka ka mid ah, laga bilaabo Mina, Mina keliya maaha, xaramka laga bilaabo ilaa iyo Carafaad, dariiq waxaa jira la yidhaha dariiqulmushaat oo dadku ku lugeeyaan. Markay ugu yaraato taqriiban waxaan u maleynayaa Carafaad iyo Maka 10 iyo weliba ziyaado kilomitray isu jiraan. Dadku waa lugeynayaan, marka marmarka qaarkood lugtaa baabuurta ka fiican, baabuurtu tiraday ka badanaysaa, zaxmo badan baa jira. Dadka qaarkood baa intay kasoo ifaadada ka soo bilaabaan ayagoo gaadiidka saaran meesha la yidhaahdo Carafaad, ayaan iyagoo Musdalifo weli soo gaarin baa waagu ku baryaa marmarka qaarkood. Marka lugtaa markaasoo kaleeto wixii lugeyn kara baa u fiican. Dadkii marka waa la oomayaa, intaa oo dhan buu wuxuu ku safay biyo, biyahan weliba moysixadahoo oo sifaysan. Markaasuu thallaajaad, yani qaboojiyaal yaryar buu u sameeyey, meelo yaryaroo biyaha laga cabo, batoon yaroo sidaa maarata u taabanayaa, meel bay biyuhu kaaga soo maaratay muxuu ahaa bay markaasaad cabaysaa, afka u dhiganaysaa, ad ka dhergaysaa weliba. Hal nin baa sameeyey. Waa dadkaasi dhinacyadaas aad bay nooga fiican yihiin, aad iyo aad ay nooga fiican yihiin. Marka waqtigii xataa jaahiligii qabaa'ilka Quraysheed ayaa khidmada Kacbada kala qaatay, sharaf bayna u ahayd. Qole waxay qaadatay xajaabada, inay Kacbada maaragtay furaheeda hayaan oo iyagu furaan oo dharka u xiraan, umuurtaas qola qaadatay. Oo waataan soo marnay Cuthmaan ibni Dalxa Alxajabi iyo waataan ku soo marnay xadiidka nabigu uu yeeray inuu Kacbada furo. Ilaa yowmina haada ayagiiyo hadda furihii haysta, yowmina haada nasligoodii baa haysta, waa la kala dhaxlaa. Markii in la furo loo baahdo isagaa loo yeeraya, isagaa imaanayo furanaya maaragta. Qolo kale waxay leeyihin waxa la yidhahdaa rifaada, dadka inay martigeliyaan oo cunto siiyaan. Qolo kale waxay leedahay waxaa la yidhahdaa siqaaya, dadkaa la waraabinaya. Banu Haashim baa lahaa siqaayada maaragta. Cabdilmutalib ahayn jiray, Cabdilmuddalib Cabaas ibn Cabdilmuddalib baa ka dhaxlay, soo ma aragtid? Nabiguna waa u qiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ilaa yowmina haada aala Cabaas ayaa haya.
Siqaaya waxay soo qaada hadda waa la isticmaala ilal aana. Hadda mararka qaarkood waad arkaysaayo, mararka qaarkood bay soo nooleeyaan caadadii. Bahal yaroo ka samaysan dhooba ka samaysan oo dheri ah oo sidaa u dhuuban oo siqaayo la yidhaahdo buu Zamzamka ku soo qaadaya. Koobab yaroo aan koobabkan caadiga ahayn oo maar ah, oon maaragtay daxalaysanayn oo maar ah, oo koobab yaryar ah saa la isugu ridridayo, dhexda la isku dhex gelinayo ayuu haystaa. Waddaduu taagan yahay, siqaab goonihii cimaamada u xirtaan, baal jubbad gooniyebana waa qaadanayaa. Baalku xarig yar buu u leeyahay, meeshan garabkaabuu suranayaa, markaasuu la taagan yahay. Gacantan maaragtay waxaa weeyaan midigtaa wuxuu ku haystaa koobabkii, gacantaanna bahalkiiba halkan kilkisha ugu jira biyo qabow oo Zamzamaha ka buuxa. Waad ag maraysaa, wuu kuu shuba, wuu ku siinaa, waad cabe, waad iska tegey. Ilaa yowmina haada hadda caadadii waa noosha. Mararka qaarkood waxay sameeyaan guryaha hortooda bay aashuumadaasay biyo ka buuxiyeenoo qabow bay safayaan, biyay ka buuxinayaan, koobabkiina waa ag yaallaan, qofkii dariiqa marayaba waa cabbayaa. Siyaalo badan, siyaalo badan ilaa yowmina hada way jirtaa. Marka siqaayat lxaaji baa la yidhahdaa, xaajiga la waraabiyo. نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته، فأذن له. نافع عن ابن عمر، نافع مولى عبد الله بن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس، Cabaas baa idan weydiistay, ibnu Cabdilmuddalib, Alcabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam buu idan weydiistay an yabiita inuu baryo bimakkata, Maka inuu baryo, layaali Mina, haminada Mina la joogo, min ajli siqaayatihi, ay bisababi siqaayatihi lilxujaaj, waraabinta uu xujaajta waraabinayo. Markaabuu nabigu u idnay sala allahu calayhi wasalam. Hamiinka 11aad iyo 12aad in la baryo meesha la yidhahda Musdalifa, xaajigu inuu baryo waa waajib, min waajibaati alxaji bay ka mid tahay. Qofkii aan tacajulinna hamiinka 13aad uu ku daro. Hadduu tacajulo, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Yani maalinta 11aad, maalinta 12aad hadduu jabaraadka tuurto intaan gabalku ugu dhicinin Mino dhexdeeda, hadduu ka baqoolo, ka baxo, uu ka dhaqaaqo, kolkaa waxaa weeyaan hamiinka 1 iyo 13aad waajibkuma aha. Laakiin qofkii gabalku ugu dhaco isagoo Mino ku dhex jira, waajib waxaa ku ah hamiinka 13aad inuu baryo. Qofkii dhammaysanayana oo ta'ahur samaynayana, isagana waajib bay ku tahay inuu hamiinka 13aad baryo. Hamiinada marka ay waajibka tahay Mina in la baryo, Cabaas waa loo ruqseeyey inuu Maka baryo leh, ila xujaajtii baa socota oo halkaa ka waraabinaya. Biyaha Zamzamka ayaa waxaa lagu darayaa zabiibka, meeshaan zabiibka waa taqaanin, cinabka la qalajiyey baa lagu darayaa. Cabaar markay la yaallaan waana qaboojinayaan, dhadhan fiicanna way u yeelayaan, casiir bay noqonayaan. Markaasaa dadka la waraabinaya, dadka la waraabinaya. Sidaas bay ahaan jireen. Waxaana lahaa siqaayada reer Bani Haashim, gaar ahaan Aalulcabaas ibni Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu, ilaa nebigaa u qiray oo siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa wanaagsan oo qabla alislaam jiray islaamka waa qiray. Wixii wanaagsan oo islaamka ka horreeyey islaamku waa qiray. Waxyaalaha dhaqamada wanaagsan ah oo akhlaaq wanaag iyo cadaaladda ku dhisan, oon diinkana ka hor imanaynin bal waafaqaya, oo qabaa'ilku ay xeerka ka dhigtaan, sideedaa loo daayaa, waa la daayaa, maaragta, liannahu fiihi maslaxa. Wixii maslaxa ku jirto oo maslaxa alcaama ah oo si toos aan sharciga uga hor imanaynin, bal maslaxada caamkaahi waa saa, liannahu islaamku wuxuu yimid taxsiilu almasaalix wa takmiiliha. Waxaa masaalixdaana in la xasiliyo oo maqan, wixii jirayna in la dhammaystiro oo dhiman. Maslaxo dhan waa saas. Waliajli dalika bacdu ahli alcilmi ay yani qawaacid sharci oo dhan waxay ku soo koobeen almaslaxa walmafsada bay ku soo koobeen, sida Cizudiin ibni Cabdisalaam oo kale.
Kitaabkiisa yani qawaacidda sharcigu ku dhisan yahay qaacidadaas kusoo ururiyey. Marka nabigu waa u qiray ninka la yidhaahdo Alcabaas bn Cabdilmuddalib. Cikrimatu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jaaa ila siqaaya. Nabiga yimid oo wuxuu yimid siqaayadii, meeshii dadku ka cabbayeen oy ka dardarsanayeen biyihii lagu shubay cinabka oo casiirka camal oo kaleeta ahaa. Weel baa lagu shubay, weel baa lagu shubay dadku ka cabbayaan ama gacmaha kaga cabbayaan ama weelal darsanayaan. Fastasqaa, markaasuu nabigu waraab dalboo yidhi: "Iga waraabiya biyo, isi iga siiya biyo." Faqaala Alcabaas, Cabaas baa wuxuu yidhi: "Yaa Fadl," waa wiiluu dhalay Alfadl bn Alcabaas, "yaa Fadl, idhab ilaa ummik, hooyada aadoo, fa'ti rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bisharaabin min cindiha, nabiga u keen biyo uu cabbo oo hooyada uga soo qaad." Yacni biyo aan la sacabaysan oona dadku kale, dadku kuwaan sacabada geliyaan aan ahaynoo oo kale oo nadiifa uga soo qaad buu yidhi, hooyadaa uga soo qaad. Yacni hooyadii marka waxaa la odhan jiray Umm Alfadl Lubaaba bint Alxaaris Alhilaaliya ayay ahayd. Maymuuna bint Alxaaris walaasheed bay ahayd oo zawji nabiyi ahayd sala allahu calayh wasalam. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Asqinii, kuwaan iga waraabi, kuwaan dadku ka cabbayaan iga waraabi." Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Alcabaas: "Yaa rasuula Allah, innahum yajcaluuna aydiyahum fiihi," gacmahay uga cabayeen oy ka sacabaysanayeen, wax dadku gacmaha geliyeen weeye. Marka waxay dadku gacmaha geliyeen buu nabiga u diidayaa. Markaa buu nabigu yidhi mar saddexaad: "Asqinii, ayadaa nafteeda iga waraabi." Fa shariba minhu, meeshii weelkii dadku ka cabbayeen buu nabigu ka cabbay marka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa hada yadullu calaa muxuu ahaa calaa tamaami tawaaducihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nin madaxay maanta ma ka suuragal ahaan lahayd weel dadku wax ku cabbaan inuu ku cabbo? Waa maya, kuwo xiranoo sajal ah buu dhihi lahaa hala ii keeno iyo weel gooniya. Fa shariba minhu sala allahu calayhi wasalama. Uma ataa Zamzama, markaabuu nebigu yimi ceelkii Zamzam ahaa, wahum yasquun, iyagoo aalu Cabbaas ay waraabinayaan, ay shubayaan. Ceelka Zamzam waa la shubi jiray, dalow baa lagu shubi jiray, dalowgii baa lagu shubayaa, meeshan dadku ka cabbayaana lagu shubayaa marka. Nacam. Wayacmaluuna fiiha, oy shubayaan ceelkiibay wadaantii ka soo bixinayaan, wadaantiiyo biyeysan. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: "Icmaluu fa inakum calaa camalin saalix," camal wanaagsan oo saalixa baad ku jirtaane wada wada. Markaasuu nebigu weliba tamaniyey inuu shubo ceelka nabiga naftiisu sala allahu calayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: "Lowlaa an tuqlabuu, haddaanan ka baqaynin in la inkaga adkaado, lanasaltu ay can baciirii, baciirkaygan ka degi lahaa, xataa adaca alxabla calaa haadihi," yacni caatiqahu, xarigga dalowga lagu soo bixinayo ilaa aan garabka saarto. Yacni shubaashiibuu u jeedaa, aan shubo anigu ceelka ka soo bixiyo, saasaan yeeli lahaye waxaan ka baqayaa in la inkaga qaalib noqdo. Oo qaalib noqoshadu muxuu u jeedaa? Yacni dadku hadday arkaan nabigiiyo ceelka shubaya maxay u malaynayaan? Inuu nusuga ka mid yahay, soo maaha? Qof walba wuxuu dhihi lahaa marka kudaysho uu nabiga ku dayanaya, anna waa shubaya, kulligoodoo dhan baaba laga qaadanaya marka waxay xaqa u lahaayeen iyagu. Marka saasaan ka baqayaye shuba buu yidhi. Wa ashaara, nabiguna wuxuu ishaaray ilaa caatiqihi, garabkiisa, xarigan garabka saaran lahaa, yacni xarigga wadaanta ceelka lagu shubayo u jeedaa. Dawliga dawli baa la yidhahdaa, saas ma loo yaqaanaa? Ma loo wada yaqaanaa? Nacam. Baabu maa jaaa fi Zamzam, wixii Zamzamka ku yimi oo min alfadaa'il ah. Nacam. Zamzamku fadli badan buu leeyahay. Axaadiis Bukhaari qaar buu ku sheegay, qaarna ma uu sheegin. Qaarka uuna sheegin waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: "Maau Zamzama tacaamu tucmin wa shifaau suqmin." Dacaamna waa noqon karaa, daawana waa yahay. Dacaamna waa yahay, daawana waa yahay. Laa shaka. Qise waxaa jirtay, waxaan u malaynayaa inay ahayd 2008-dii bay ahayd baan filaya.
Qiso aad mashhuur uga ahayd oo dad badan oo dadkii weliba arkay ay ii warrameena jirtay. Nin Soomaaliyaha jiray oo soo xajiyey, sanadaasuu soo xajiyey, 20 iyo dhowr sano ayuu dhegala'aa, asam. Qofkuna hadduu dhegaha beelo, codkana waa waayaa, codkana waa waayaa. Marka wuu yimid dadkii ugu dambeeyey, xujaydii ugu dambeeyey, falaydadii ugu dambaysuu ku jiray. Wakhti kulayl ah oo qoraxdu aad u kulushahay ayay dawaafka galeen. Dawaafkiibuu galay, wuu dawaafay, aad buu u oomay. Biyihii Zamzamka baaba ag fadhiistay, markaasuu iska cabbay, waa cabbay, waa cabbay, waa cabbay, waa cabbay, ka dhergay. Markaasuu waxaan iska seexduu yidhi xaramka dhexdiisa, waa daalanaaye. Mar oon maqribku soo dhow soo kacay, waa soo weysaystay. Horta dhegihiiba waxaan ka dareemay guux gawa leh. Maqribkii aadaamkii la aadaamayuu maqlay. Marka ninkii 23-ka sano dhegala'aa markuu maqlay buu yidhi, oo waa aadaan adine. Warkii iyo dhegihiiba waa u furmeen. Telefoonuu qabsaday, xaaskiisii uu uga yimid London ayuu kula hadlay. Waa rumaysan weysay inuu isagii yahay. 23 sano markuu dadka la hadlayo qoraaluu kula hadli jiray. Waa biyihii Zamzamka ahaa. Dad badanaan weydiiyey oo yidhaahdeen annagu noo warramay, oo weliba dalabatulcilmiya. Marka xadiid kale baa jiroo ahaa maau zamzama lima shuriba lah, waa wixii loo cabo. Waa xaqiiqo weeye, waa la cabi, waa la cabi, waa la cabi, waa caafimaad. Cudurro xataa la daaweyn maayo, dad badan uga caafimaadeen, laakiin waxay ku xiran tahay niyadaada adiga, niyadaada. Hal koob iyo laba koobna ma aha, sidii geel ooman baad u cabbi. Geel ooman, geel ooman see u cabbaa? Si uu cabbayabaa keliyuhu halkaa iyo halkaa tegayaan. Saasoo kale waa inaad u cabtaa, tatadallac laa shak. Nin shiikha oo nin caalim ahaa macruuf ah waan ku gaadhay runtii, culummadeedu ka mid ahaa, Sheekh Axmed Al Ansaari baa la dhihi jiray. Asalkiisu reer Maali buu ahaa, kadibna reer Sacuudigu noqday oo culummada waaweyn oo Sacuudigu ka mid ahaa. Waan soo xajiyuu yidhi. Anoo wuxuu yidhi Maka jooga baan aad u xanuunsaday buu yidhi. Isbitaala la igeeyuu yidhi. Isbitaalkii waxaa la yidhi buu sheekh, kelida dhagax baa kaaga jira, laabudda min alcamaliya, waa in lagu qalaa. Isbitaalkii baa la ijiifiyey, iyadoo camaliyadii la ii qalqaalinayo baan soo baxay buu. Isbitaalku xaramka agtiisa ku yaallay. Hadda way jebiyeen, meeshii bay ka jejebiyeen, musqulo laga weysaystay ka dhigeen. Yani waxaa la dhihi jiray Mustashfa Ajyaad, yani baabka weyn ee baabka koowaad buu ku aadan yahay. Yani markaad baabkaa ka baxdo ood cimaaradan dheer oo saacadda aad u socotid buu dhinacan bidixda kaa xigi lahaa. Inta imidaan waxaan imid buu yidhi, xaramkiiaan soo galay, Zamzamkii baan ag fadhiistay yidhi. Wadaana waagaas lagu shubi jiroo yidhi, wadaantii baan soo darsaday yidhi, biyahii baan cabbo yidhi, oo cabbay, oo cabbay, oo cabbay, oo cabbay, oo cabbay, wad wad wad, kaadi baa furatay buu yidhi. Dhagaxiyo ordaya baa kaadida soo raaco yidhi. Dhakhtarkiina intaan ku laabtaa inuu yaa dictoor laqad shufiitu, waa la caafiyey, meeshii baan ka dhaqaaqo yidhi. Khalaas, waa xaqiiqo wey, laakiin waxay ku xiran tahay niyadaada iyo sidaad u badsatid. Marka faa'iido badan bay leeyihiin biyahaas, cunnana waa noqon karaan. Nacam. Ninka la yidhaahdo Abudar, qisadiisii qisatu islaamihi, bil dhan ayuu xaramka joogoo marti ahaa. Zamzamka keliyaan cabbi jiray buu yidhi, asan cayilay buu yidhi, waa cayilay. Marka tacaamu tucmin wa shifaau suqmin. Laakiin xadiidkan buu soo arooriyey Imaam Albukhaari. Alzuhriyu qaala Anas bnu Malikin qaala qaala Anas bnu Malikin kana Abu Darin radia allahu tacala canhu yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama furija saqfii wa ana bimakka, fanazla Jibriilu calayhi الsalaam fafaraja sadrii, ثuma gasalahu bimaءi zamzam, ثuma jaءa bidastin min dahab mumtali'in xikmata waiimaana faafragaha min sadrii fii sadrii, ثuma aطbaqahu, ثuma akhada biyadii facaraja ila الsamaء الdunya. Qaala Jibriilu likhaazini الsamaء addunya: iftax. Qaala: man hada? Qaala: Jibriil. Xadiis dheer buu ahaa, Ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey axaadiistii ka hadlaysay qisadii qisat alisraa walmicraaj. Qaala Anas, Zuhri ba wuxuu leeyahy, qaala Anas, yani Anas ibnu Malikin, liannahu adraka Zuhri waa taabici, Anasna wuu haleelay. Qaala Anas ibnu Malikin: kaana Abu Darin. Xadiidkan Anas wuxuu ka warinaya Abu Dar, Abu Darin Alghifaari. Kaana Abu Darin radia allahu canhu, Abu Dar wuxuu ahaa, yuxadisu kii ka xadiisooda, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: furija saqfii, ay saqfa beyti, gurigii nebigu uu jiifay ayaa saqfiga kore iyo kor ayaa laga qaaday daboolkii. Wa ana aniguna bimakkata, makaan ahay, makaan joogay. Yani nabigu haminka wuxuu hurdayay baa la yidhahdaa beyti Ummi Hani binti Abi Taalib oo Maka ku dhex yaalay, shicbi hadda lagu magacaabay Shicbi Caamir, meeshaasuu gurigeeda ku yaalay bay yidhaahdaan. Marka waa la fayday, kor baa gurigii laga fayday. Fanazala Jibriilu calayhi asalaam, meeshii laga fayday buu Jibriil ka soo galay gurigii. Fafaraja sadrii, sadrigaygii qalbigayga buu jeexay buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Uma ghasalahu bimaa'i Zamzam, markaabuu wuxuu ku maydhay maau Zamzam buu ku maydhay, lifadlihi, biyaha yani Zamzam fadliga ay leeyihiin qalbigiibuu nabiga uga maydhay sala allahu caleyh wasalam. Uma jaaa, wuxuu la yimid bitastin, weel oo min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali'in, buuxa, xikmatan wa iimaanan, iimaan iyo xikmad iyo cilmi ka buuxo ayuu soo qaaday. Fa afragahaa fii sadrii, sadrigaygiibuu ku shubay. Uma atbaqahu, markaasuu isku tolay. Nacam. Uma akhada biyadii, gacantayda buu qabtay. Facaraja ila asamaa addunyaa, samada buu ila fuulay ilaa uu samaau dunyaa i gaadhay. Qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi markuu samaau dunyaa gaadhay, likhaasini samaa'i dunyaa, samada soke malaggii furaheeda hayay markuu gaadhay buu wuxuu ku yidhi: iftax, fur. Qaala wuxuu yidhi: man haada, waa kuma? Qaala: Jibriil, Jibriil weeye. Idan marka samadu albaab fura leh oo laga gala bay leedahay. Waxba kale kama naqaano ilaa wixii waxyigu nooga sheega mooye, wixii waxyigu nooga sheega mooye. Bini aadamka xoogaa yar haddii loo kashfiyo wuxuu ismoodaa inuu cilmigoo dhan dhammeeyey. Waxyaalo badanoo inaan ka warqabin baa jira, naftayadaba kama warqabno, nafta annaga nagu jirtaahe waxba kama naqaano. Nacam. Idan markaa iftax buu igu furay, markaasuu intuuna furin buu yidhi: man haada, waa kuma? Markaasuu qaala wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa aadaabu listi'daan, adabu listi'daan. Haddaad guri soo gelayso, wain kaana fii beytika, gurigaagaba ha ahaado, tasta'din, soo idan weydiiso, soo idan weydiiso. Haddii intaad soo idan weydiisato waayo lagu yidhaahdo waa aniga ha odhan, waa hebel dheh, magacaaga sheeg. Sababtee waa aniga qof walbaa odhan kara. Shaytaan dadka laynayaba inuu yahaa dhici karta oo qaaticu ariiqa oo tuug ah. Waa aniga, aniga maya, fulaan magacaaga sheeg, sidaa weeye. Qaala Jibriil buu yidhi. Caasimu can الshacbiyi ana bna Cabaasin radia allahu canhuma xadatahu qaala: saqaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama min Zamzam fashariba wahuwa qaa'im. Qaala Caasimun: faxalafa Cikrimatu ma kana yowmaidin ila cala baciir. Caasimun, nacam, lacalahu alaxwal, alcaasim alaxwal, can الshacbiyi Caamir bni Sharaxiil alshacbi ana bna Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas, xadatahu, wuu u sheegay, Caamir Shacbi buu u sheegay, qaala inuu yidhi: saqaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan waraabiyey, min Zamzama, Zamzam baan ka waraabiyey, fa shariba, wuu cabay, wa huwa qaa'im, nabigaa cabay Zamzamkii, wa huwa qaa'im, isagoo qaa'im ah. Qaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yidhi: faxalafa Cikrimatu, yacni mawla Cabdillahi bni Cabaas, Cikrima dhaartay, Maa kaana yowmaidin, maalintaa ma uunan ahayn nabigu, ilaa calaa baciirin, baciir buu saarnaa. Waxaa soo arooray axaadiid nahyinaysa oo nabiga ka sugnaatay in istaagga wax lagu cabo, in istaagga wax lagu cabo, axaadiis nahyinaysaa soo aroortay. Haddana ninka la yidhahda Ibni Cabaas wuxuu leeyahay: saqaytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam min Zamzama fashariba wahuwa qaa'im. Nabigu wuu cabay isagoo nebigu taagan yahay. Ninka la yidhahda Cikrima ayaa wuxuu leeyahay: maya, nebigu istaag wax kuma cabbin ee gaadiid buu saarnaa. Dee qofka gaadiid saarani ma fadhiyaa mise waa taagan yahay? Waa fadhiyaa, laakiin gaadiidkiibaa taagan, soo ma? Gaadiidkiibaa taagan. Marka xalafa Cikrima ana anabiya sala allahu alay slam maa shariba qaa'iman, inuuna nabigu istaag ku cabbin. Ma kaana yowmaidin ila calaa baciir. Maalintaas uu Cabdillaahi bni Cabaas uu waraabinayey nabigu baciirkiisi iyo rtigiisa iyo gaadiidkiisu saarnaa, liannahu taafa cala albaciir, liannahu taafa cala albaciir. Baciirku marka ayuu ku dawaafaya nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin saxaabadana waa ka sugnaatay axaadiid kale oo culummadu waxay yidhaahdaan nahyigu waa nahyu tansiih, yacni haddii aynan qofka u suuragelaynin inuu fadhiisto, waa yeel aanba fadhiisan karin oon kadankoodsan karin oo kale ka soo qaad, oo jilbuha iyo luguhu xanuunayaan, istaagga inuu ku cabo ku khasban yahay. Amaba waxaa weeyaan xarabka dhexdiisa oon zaxmada jirta awgeed meel la fadhiista ma leh. Zamzamka meelaha hadda waxaa jira laga cabo oo istaag looga cabo, biyaha laga shubanayo koobabkii iyo dadkiiyo taaganaad waraabine, meelay la fadhiistaan ma leh. Laa ba'sa bidalika. Markaas saasay culimmadu yidhahdaan, nahyigu waa nahyu tansiih walaysa nahya taxriim. Taxriim ma ahe, waa tansiih. Hadday kuu suurogeliso fadhiga, fadhiga afdal ah oo fadli badan. Haddii kaleetoona kuu suurogelayna, ishrab wa anta qaa'iman walaa xaraja, liannahu xadiidku labadaba waa ixtimaalaa, labadaba waa ixtimaala. Bal sida u muuqdo fashariba wa huwa, damiirku yuu noqonaya nabiga, wa huwa qaa'im, isagoo nabigu taagan yahay sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu dawaafi alqaarini, qofka qaarinka ee xaj iyo cumro soo wada xirtay dawaafkiisa see noqonaya? Yacni xaj iyo cumra u wada xiran, ma hal dawaaf ayuu labadooda u dawaafayaa oo halkaa dawaafi wuu kafeeyaa labadaba, mise ma kafeeye e cumradiina marbuu u dawaafayaa, xajkiina marbuu u dawaafayaa, laba dawaaf buu isku darayaa? Su-aashu waa saas. Wuxuu sidaa u leeyahay Imaamu Albukhaari khilaaf baa jiro. Xanafiyada waxay qabaan qofka qaarinka ah ee xaj iyo cumro ay u wada xiran yihiin hal dawaaf laa yakfi, laabuda min dawaafayn, dawaafun lilxaji wa dawaafun lilcumra. Saas bay qabaan. Iyagaasba marka ra'yigoodu inuuna sawaab ahayn ee hal dawaaf uu ku filan yahay xajkii iyo cumradii buu rabaa inuu taxqiijiyo. Baabu dawaafi alqaarini, hal yakfi dawaafun waaxid aw laa budda min dawaafayn? Waxaan ka garan doonaa jawaabtii, waxaan ka helaynaa xadiidka soo socda. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac faahlalna bicumrah, ثuma qaala: man kana macahu hadyun falyuhila bilxaji waalcumra, ثuma laa yaxilu xata yaxila minhuma. Faqadimtu Makkata waana xaa'idun, falama qadayna xajana arsalanii maca Cabdiraxmaan ila Tanciim faactamartu, faqaala sala allahu calayhi wasalama: hadihi makaanu cumratiki. Fadaafa aladiina ahalluu bilcumrati ثuma xalluu, ثuma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu min Mina. Waama aladiina jamacuu bayna alxaji waalcumrati fainama taafuu dawaafan waaxida. Wahada maxalu shaahid. Curwa ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha, waa habaryartii, qaalad waxay tihi Caaisha: kharajnaa, waan soo baxnay, waan baxnay, ay min almadiina baanu ka baxnay, Maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baanu la baxnay fii xajati alwadaac, caama xajati alwadaac baanu la baxnay. Fa ahlalnaa, waxaan xidhannay, bicumratin baanu xidhannay. Yani saxaabadoo dhan ma wada aha, bacdun minhum ahalluu bilcumra, weliba aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam ahalluu bicumra. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun falyuhilla bilxaji waalcumra. Waxaa la joogaa Dalxulayfa. Man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi wada, falyuhilla bilxaji waalcumra, xaj iyo cumra ha xirto. Ficlan nabiguna xaj iyo cumruu xirtay. Hada huwa sawaab asaxiix. Xaj iyo cumra ha xirto qofkii hadyi wada. Uma laa yaxilu, yuunan xalaaloobin, xataa yaxila minhumaa, ilaa labadooda hal mar uu ka wada xalaaloobo. Oo waa goorma maalintuu xalaaloobayo? Yowma anaxri, yowma alciid, yowma naxri alhadyi. Marka hadyiga la qalayo bay labadoodaba ka wada xalaaloobaya, ka horteed ma xalaaloobayo. Faqadimtu, waxaan soo galay bay tiri, Makata, Maka, wa ana xaa'idun, anoo xaa'ido ah. Mandiqa Sarif la yidhaahdo oo Maka u dhow, taqriiban dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa, aqal min 20 kilo, yani 15 ilaa 16 kiilo bay u jirtaa. Halkaa markay marayeen ayaa xaydku ku yimid. Makaan soo galay bay tiri, wa ana xaa'idun, anoo xaa'ido ah. Falamaa qadaynaa xajana, waa soo marnay xadiidkeeda. Falamaa marka uma ay suuro gelin inay cumraysato, xalaalowdo, xajkiibaa ku soo galay nabigu. Markaabuu yidhi markaa xaj xiro. Xajkiibay xiratay, xajkiibay dhammaysatay. Falamaa qadaynaa xajana, xajka iyagii markaanu dhammaysanay, xadiiska way soo gaabisay hadda, arsalanii maca Cabdiraxmaan ila Tanciim. Walaalkay Cabdiraxmaan buu nabigu igu daray oo ila diray, Tanciim buu ii diray. Factamartu, markaasaan halkaa ka soo cumraystay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haadihi makaana cumratiki, cumradaadii kuu suurogeli weysay beddelkeedii waa tanaa, cumro gooniya. Wa ilaa cumradeedii xajkiibay gashay, cumradeedii hore xajkiibay gashay, qaarinay noqotay, waa gudatay. Cumro kaley jeclaatay inay soo qaadato munfarida oo gooniya. Markaabuu nabigu yidhi: haadihi makaanu cumratiki. Marka waxay tihi: fadaafa aladiina ahalluu bilcumra, kuwii cumro keliya soo xirtay way dawaafeen, uma xalluu, wayna xalaaloobeen. Waxaa la mid ahaa kuwii xaj keliya soo xirtay ama qiraan soo xirtay, hadyina aan wadanin, ayagana way xalaaloobeen biamri nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, amarkii nabigu uu amray oo xalaalooba uu yidhi. Uma daafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhara bay dawaafeen lilxaji. Dawaafkii hore ay markay Maka soo galeen ay dawaafeen oo ay sacyiyeen, cumradii buu ahaa, cumradii bay u xalaaloobeen. Haddana maalintii ciiddii ayay xajkii u dawaafeen, dawaaf alifaada oo xajkii ah. Marka laba dawaaf bay la yimaadeen, dawaafun lilcumra wa dawaafun lilxaji. Laakiin waa dadkii muctamiriinta ahaa ama cumro u xalaaloobay, wixii aan hadyi wadan. Kuwii hadyiga waday iyagoo qiraana bay hadyi ixraamkoodii baaqi ku ahaadeen. Marka waxay leedahay: uma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo laabteen, yowma alciid. Wa ama aladiina jamacuu bayna alxaji waalcumra, kuwii xaj iyo cumro jamciyey, waa kuwii hadyiga soo kaxeeye oon xalaaloobin, fa inamaa taafuu dawaafan waaxida, hal dawaaf bay dawaafeen oo ah yacni lilxaji waalcumra labadiiba, oo ah dawaafkii muxuu ahaa dawaafulifaadihii maalinta ciidda. Ama dawaafkii hore oo markay Maka soo galeen waa dawaaf alquduum, waa dawaaf alquduum, waa sunna, laysa lilxaji walaa lilcumra. Inama dawaafu lifaadihii ay maalinta ciidda ay dawaafeen unbaa lilxaji walilcumra ahaa. Hada huwa asawaab. Halkaa markaanu joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.